Xisbiga Dimuquraadiga Shacabka Soomaalida ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay si weyn u soo dhoweynayaan xisbinimada ururka ONLF oo si rasmi ah u qaatay shahaadada aqoonsiga xisbinimada, iskuna diyaarinaya ka qaybgalka doorashada ka dhacaysa dalka Itoobiya. Xisbiga Dimuquraadiga Shacabka Deegaanka ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen 15-ka Noofembar ku sheegay in arrintan aqoonsiga xisbinimada ee ururka ONLF ay ka turjumayso in dowladda federaalka ah ee Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida labaduba ay si buuxda uga soo baxeen heshiiskii saddexda qodob ka koobnaa ee ay wada galeen kana dhacay magaalada Asmara ee dalka Eritrea 21-kii Oktoobar sanadkii 2018-ka. Waxaana lagu sheegay in xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay ka shaqaynayso amniga iyo horumarinta deegaanka Soomaalida. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kalena lagu sheegay in ururka ONLF uu noqonayo xisbigii shanaad ee kasoo jeeda deegaanka Soomaalida ee iska diiwaangeliya guddiga doorashooyinka qaranka ee dalka Itoobiya, kuwaasi oo dhammaantood isku diyaarinaya ka qaybgalka doorashada la filayo inay ka dhacdo guud ahaanba dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida. Xisbiga Dimuquraadiga Shacabka ee deegaanka Soomaalida oo ah xisbiga muxaafadka ah ee aaladda deegaanka haya ayaa intaasi ku daray in muddadii ay xukuumadda deegaanka Soomaalidu jirtay ay si weyn uga howlgashay in la helo fagaaro siyaasadeed oo ballaadhan oo ku dhisan tartan sinaan iyo cadaalad ah. Xisbiyada ilaa hadda iska diiwaangeliyey guddiga doorashooyinka Itoobiya kana qaybgalaya doorashada iyo fagaarayaasha siyaasadeed ee deegaanka Soomaalida ayaa kala ah Xisbiga Dimuquraadiga Soomaalida ee XDS, Xisbiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ee JWXO, Xisbiga Dimuquraadiga Soomaali Galbeed ee WSDP, Xisbiga Dimuquraadiga ee Dadyowga Digino, Xisbiga Duubo, Xisbiga Isbahaysiga Xorriyadda iyo Dimuquraadiyadda ee dhowaan la filayo inuu helo aqoonsiga xisbinimo. Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishanka Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.